Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Darwiish TV oo maanta si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada Buuhoodle. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: Rashiid Xambuuse ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qoyska saddex caruur oo indhala oo ku haysta duleedka magaalada Laascanood ayaa waxay codsadeen gargaar degdeg ah. Magaalada Laascanoodna waxaa ku xidhxidhan dad ka agdhowaa halkii lagu dilay askari booliis ahaa ee magaalada Laascanood kol hore lagu dilay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii waarka. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Magaalada Laascanood weli waxaa ku xidhxidhan dad loo qabtay xilligii lagu dilay magaalada Laascanood askari ka tirsanaa booliiska magaalada Laascanood. Arrintaasi waxaanu ka waraysanay Maxamed Maxamuud Obsiya Gaaxnuug oo hadda ku sugan magaalada Laascanood. Ugu horreynna waxaan weydiinay siday wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhawahay Darwiish TV, waana idinka mahad celinayaa fursaddan aada siiseen. Haddii aan soo daadego gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa ka jira dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo uu ka wado maamulka ama maleeshiyaadka Muuse Biixi ee la baxay magaca Somaliland ku abtirsada. Runtii dilalka markaa ka dhaca, ama ha noqdo kuwa iyaga dhexdooda ay isdilayaan, sida dhacdadii hadda ugu dambeysay oo nin ka soo jeeda deegaanka Burco loogu dilay Laascaanood, oo ay u dileen kooxo iyaga ka mid ah oo aana qabiil isu dilayay, balse ay ku tarkalgaraynayaan dadka deegaanka oo ay leeyihiin waxa weeye waxaa dilay dadka deegaanka. Marka waxa weeye arrimahan oo dhan marka laysku soo xooriyo, waa arrimo ay ugu talagaleen beesha maaragtay Muuse Bixi inay ku khalkhaligeliyaan ama ay ku cabriyaan dadka ku abtirsada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo runtii aad iyo aad ay la soo deristay dhibaato badan qarnigan 21aad ee maxaan ku leedahay ilbaxnimada iyo horumarka ay bulshada dhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsanayso, ayay iyagu waxay ku jiraan nolol runtii mugdiya. Marka arrimahaasi waa arrimo qorshaysan oo aanu xaqaa'iqooda aanu ognahay. Runtiina waxa weeye ma aha wax hadda uun bilaabmay, waa wax soo jirayna weeye.
Maxamed, sida aan warka ku maqlayno, waxaa magaalada Laascanood yimi ehelada askariga lagu dilay oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, waxayna sheegeen in aan loo aasin inta laga helayo dadkii la laayay. Marka arrintaa hadda xaggee bay wax marayaan?
Way jirtaa in beesha uu ka soo jeedo oo askariga maleeshiyaadkahi ay yidhaahdeen aasi mayno ilaa la keeno ciddii dishay. Sida la ajigi qoladan meesha joogta ee jumhadda ee maamulka Muuse Bixi, dadkaas ama beesha Habar Jeclo waxay ku qanciyeen in dadkii ay u raadinayaan oo ay kiiskii gacanta ku hayaan. Marka waxa weeye arrintana de way ogyihiin inuu ninkaasan horeba inu sheegay in aana qabiil ay ku dileen qaar ka tirsan beesha uu ka soo jeeday Isaaq. Sidaas laajigeed waxa weeye waxay ku marar habaabinayaan oo meydka hore loogu aasi waayey in la yidhaahdo waxaa dilay beeshan gobolka Sool degta ama SSC. Marka arrintaasi weli meelna ma saldhigan oo waxa weeye adigu waxay dee cidde waxaan mar haddaan kiiska cid loo hayn, waxa weeye dee cidna weli kumayna calaamdin, laakiin waxay u sheegeen un deegaankan laga dilay, ciddii deegaanka ka dishanay weli ay kuraad joogaan. Marka arrintaasi saasay u jirtaa. Ninkiina waxa weeye iyadoon la aasin baa ugu dambeysay. Marka waa arrin iska maran habaabina unoo dadkan reer Sool ama SSC loogu talagalay in maaragtay lagu dhaamish gareeyo oo maxaanku idhaahdaye iyaga mar walba laga dhigo kuwa maaragtay ee dembiga qaba.
Maxay tahay sababta marka nin Isaaqa oo maamulka ka tirsan magaalada Laascanood lagu dilo in la aasi waayo oo ehlada dadkaasi ay yidhaahdaan la aasi maayo ilaa la helo dadkii dilay, isla markaana marka qof deegaanka ka soo jeeda oo magaalada Laascanood lagu dila la waayo cid loo aaso, arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Waa su-aal fiican runtii. Maxaa shaqale?
Ninkii wuxuu yidhi suuga uusan u garan maan isaga galo. Waxa weeye, maxaa keenay in kan maleeshiyaadka SNM-na markuu dil geysto loo qaban waayo, kii reer SSC-na la yidhaahdo waxa weeye waa dambiile? Arrintaasi waxa weeye waa arrin runtii ogub ku ah dadkan ku abtirsada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa weeye waa arrin damiir xumo ku ah, waa arrin maxaan ku rahdeeye aad iyo aad iyo aad marka la fiiriyo xagga xuquuq aadanahana waxa weye ku xun. Laakiin mas-uuliyaddeeda yaa leh? Mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh dadka reer SSC ee aan garanahayn hagardaamooyinka isugu jira dilka, dhaca, dhulballaarsiga ee ay wadaan maamulka Muuse Biixi. Dadka qaayibaya ee ku abtirsada magaca deegaamada baa horta eedda iska leh. Waxa weeye wax kasta oo lagu sameeyo, ficil kasta oo uu maamulkaasi soo bandhigo, horta dadkaasaa iska leh. Dadkuna waxa weye mas-uuliyadda way kala leeyihiin. Mas-uuliyadda dadkan waxaa iska leh oo loo baahnaa inay arrimahaas ka hortagaan oo ay dadka ka wacyigeliyaan waa dadkii ummaddan hoggaankeeda hayay ee traditionalka cuqaashaha ama garaadada isku sheegayay weeye. Dadka waxa weye dadkan hagraday ee koosgareeyey maanta in lagu sameeyo dunuumaha noocaasa uu ku sameeyo maamulka Muuse Bixi, waxaa mas-uuliyadda dadkaa iskale waxa weeye waa cuqaasha, waa garaadada oo waxa weeye iyagu diiday ama maxaan ku dhahay masiirkoodii ka doorbiday in ay maalinna u yaacaan Hargeysa, maalinna u yaacaan Garowe, uu garan waayey intay meel isugu soo wada fadhiistaan inay ka dhiidhiyaan tacadiyada qarnigan lagu wado dadkooga muddada 10-ka sano ay ku wadaan maamulka ee SNM. Garan waayey dhinac isaga tuura. Waxa weeye dadkaa weeye dadka waxa weeye mas-uuliyadda iyo tacaddi kasta oo loo geysto ummaddan qaadaya waa dadka dhaqanka ee loo dhiibtay hoggaanka dadka. Sidaas laajigeed waxay ila tahay fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya waa in shakhsi kasta oo ka soo jeeda deegaamadan SSC oo ee ka mida aqoon-yahanka iyo waxgaradka bulshadan dibad iyo gudaha joogo, waxaa loo baahan yahay maanta in ficil midaysan laga qaato waxyaalaha gobolka ka socda ama maraayadii SSC ka socda, in ficil midaysan laga wada qaado, meelna looga soo jeesto. Taas ayaa lagaga bixi karaa yani tacadiyada ka socda gobolka Sool.
Habeenkii xigay magaalada Laascanood waxaa lagu dhaawacay laba xubnood oo ka tirsan isla deegaanka Laascanood. Arrintaas ilaa hadda cid wax isweydiisa ma jiraan. Askartii dilka ama dhaawaca geysatay lama xidhxidhin. Maxay tahay sababta askartan oo la garanayo weliba inay dhaawaceen labadaa qof oo mid ka mid yahay magaalada caan ka yahay oo artista yahay in loo soo qaban waayo oo loo xidhi waayo?
Haddii aan soo daadego,
Ha, way jirtaa, Maxamed. Waxaa jira in la dhaawacay
waxaa ka jira
deegaanka oo weliba runtii haldoorkii deegaanka.
Ka wado maamulka.
Tusaale ahaan markaan soo qaato labada wiil ee hadda la dhaawacay, Bidda Arts
maleeshiyaadka la baxay magaca Somaliland ku abtirsada.
Waxaa loo targetgaraynayaa ku dhaqan
dilalka markaa ka dhaca ama ha noqdo kuwa iyaga dhexdooda ay isdilayaan, sida dhacdadii hadda ugu dambeysay oo nin ka soo jeeda deegaanka Burco lagu dilay Laascaanood, oo ay u dileen kooxo iyaga ka mid ah oo aan qabiil isu dilayay, balse ay ku targetgaraynayaan dadka deegaanka oo ay leeyihiin waxa weeye waxaa dilay dadka deegaanka. Marka waxa weeye arrimahan oo dhan marka laysku soo xooriyo waa arrimo ay ugu talagaleen beesha maaragtay Muuse Biixi inay ku khalkhaligeliyaan ama ay ku cabriyaan dadka ku abtirsada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo runtii aad iyo aad ay la soo deristay dhibaato badan qarnigan 11aad ee maxaan ku leedahay ilbaxnimada iyo horumarka ay bulshada dhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsanayso ayay iyagu waxay ku jiraan nolol runtii mugdiya. Marka arrimahaasi waa arrimo qorshaysan oo aanu xaqaa'iqooda aanu ognahay. Runtiina waxa weeye ma aha wax hadda uun bilaabmay, waa wax soo jirayna weeye.
Oo ka soo jeeda gobollada uu isweydiinayo. Marka waxa weeye dadku waxaa u baahan tahay arrimahaasi
Uma baahna keliya in ka hadal keliya, laakiin waxay u baahan tahay in laga sameeyo ficil midaysan, oo waxa weeye haddaan ficil midaysan laga qaadan, waxa weeye dee wax maaha laga baxayo, waa wax sii soconaya, waa wax waxa weeye aakhirkaaga waxa weye jiritaankaaga uu meesha ka baxayo. Marka waxa weeye arrimahaasi waa dilal qorshaysan oo ay maamulka waxa weeye Somaliland ugu talagaleen dadkan gobolladan. Marka runtii way jiraan raggaasi, wayna xidhxidhan yihiin, ee waxa weeye waana la dhaawacay, kuwo kalena waa la xidhxidhay. Marka waa howlo qorshaysan oo waxa weeye maamulkaasi uu ka wado deegaamada SSC.
Ugu dambeyn, ilaa goorme ayay ku jiraysaa magaalada Laascaanood xaaladda sidan oo kale ah?
Runtii waa su-aal fiican. Ilaa goormay ku jiraysaa arrintan ka socotaa gobolka Sool? Runtii waa su-aal fiican oo ah in la isweydiiyo. Hase ahaatee arrintaas haddii aan aragtideeda ku cabiro, arrintani waxay soconaysaa waxa weeye ilaa iyo inta dadkan ku abtirsada Sool, Sanaag iyo Cayn ay garanayaan masiirkooda dadnimo oo ay maaragtay ka ficil qaadanayaan arrimahan maamulkan SNM ay wadaan ama Somaliland ku abtirsada. Ilaa inta ay dadkan ku abtirsada gobolladaasi ay isku aragti ka noqonayaan, waxa weeye arrintan way soconaysaa. Waayo waxa weeye haddii aan arrintan meel looga soo wada jeesan oo aynay dadka deegaankii waxa weeye aysan tacadiyada iyo dhibaatada lagu hayo aysan iyagu waxa weeye iska dulqaadin oo ka fikirin qaabkii ay uga bixi lahaayeen, cid kaa deynaysaa ma jirto. Way kuga soconaysaa, way soconaysaa, waa lagu laynayaa. Wax kasta oo ay maxaan ku dhahdayey ay dadkan ku cidhibtirayeen ama ay deegaankooda kaga qaadayaanna waxa weeye maamulka Muuse Biixi waxa weeye wuu wadayaa, iyadoo oo weliba waqtigan xaadirka loo baahan yahay in waxa weeye fadhiga laga kaco oo aan laysdhigan. Waayo maanta galaangal ayuu wuxuu ku yeeshay maamulka Muuse Biixi beeshii caalamka. Tusaale ahaan dowladaha sheer garaynaya, Imaaraadka Carabtu ka mid yahay, Taiwan ka mid tahay. Marka haddii aan maanta waxa weeye arrimaha laga hortegin oo waxa weeye aan dadka deegaanku aysan kacdoon hubaysan ayna arrintan kala hortegin, waxa weeye waa mid ku sii soconaysa oo aan waxa weeye dhammaad lahayn. Aakhirka ugu dambaysana waxa weeye ay meesha kaga baxayso jiritaanka dadkan ku abtirsada Sool, Sanaag Cayn. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas in laga hortago, in dadka deegaanku ay ficil midaysan ay ka muujiyaan.
Rashiid Xambuuse ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdirashiid Maxamed Hambuuse oo u sharaxan ka mid noqoshada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Sool, ayaa kulan lagu taageerayo lagu qabtay magaaladani Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween, mas-uuliyiin dowladda Puntland horey xilal uga soo qabtay, xildhibaano, ganacsato, qurbajoog iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda Puntland Cabdi Qowdhan ayaa ka qayb galay kulanka. Kulankan oo ahaa mid kooban ayaa qeybihii kala duwan ee kasoo qayb galay waxay bogaadiyeen musharax xildhibaan lana soo bandhigay waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii nololeed. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Xafladan Cabdirashiid oo u taagan kuraasida dowladda federaalka ee dhowaan laga yaabay inay dhacdo, waa garanana oo inteena isu sheegi mayno, laakiin kulley dad badan oo maqan oo odhanaya weliyuu ahaa weeye. Waa xildhibaan u dhashay gobolka Sool.
Waxaan soo dhoweynaynaa mar koowaad, labaad iyo saddexaad musharaxnimada musharaxa aan soo xusay magaciisa. Isagana waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay uu fududeeyo. Waxaanu ku rajo weynahay aqoonta aan u leeyahay markaan ku daro inuu yahay nin buuxin kara kaalintaas.
Iska soo xushay waa la qaadanay. Waxaan ololeynahay ha guulaysto.
Marka u horeysa, Cabdirashiid Xambuuse waa u hambalyaynayaa, waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Rabbigay xilkaas hadduu khayr yahay Khayr kuu yahay ha kuu fududeeyo, hana ku asturo.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi Dhuubane iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Cabdisamed Cali Shire ayaa iyagu ka hadlay doorka matalaadeed ee kursiga.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa xafladda tan ee quruxda badan ee lagu shaacinayo musharaxnimada ah Cabdirashiid Maxamed Xamuuse. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ma odhanayo hadal badan, keliya waxaan leeyahay Cabdirashiid, soo dhawow.
Xildhibaannimada oo inoo suuro geliyey inuu xafladda isugu keeno. Waxaan leeyahay ujeeddada aad ka leedahay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waxaan soo dhoweynayaa una bogaadinayaa una hambalyeynayaa xildhibaanka. Waxaana leeyahay Ilaahay waxa aad doonayso hadduu khayr kuu yahay Ilaahay kugu guuleeyo.
Ugu dambeyn, Cabdirashiid Maxamed Hambuuse oo u sharax ka mid noqoshada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxqabadkiisa iyo rabitaankiisa kursiga sharaxaad ka bixiyey, sidoo kalena soo bandhigay qorshihiisa hogaamineed.
Dowladnimada hadda aynu ku taamayno inay isku duba dhacdo. Marka anigu dalka Soomaaliya maanta waxaan ku soo noqday inaan macallinkaa noqdo. Anigu waxaan ahay qof technocrat. Technocrat ma taqaan? Waa qofka shaqada yaqaan, shaqo waa ninka dee gaarahan dhisoo kale, xagga dhaqaalaha, xagga xisaabaadka, xagga maamulka ayaan anigu ku takhasusay oo ilaa dhowr iyo 30 sano ka shaqeynay. Marka waxaan leeyahay khibradda inaan dalkayga ku soo celiyo, dadkayga ugu adeego, oo anigoo aan dhaqaale ka raadinayn, anigoo aan magac ka raadinayn, aniga oo keliya ujeeddadaydu tahay inaan khibradda aan la imi dalkayga dib ugu soo celiyo oo aan ku idhaahdo waad mahadsantihiin, abuurkii hore Soomaaliya lahayd dalkaygii bay ahayd. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halka u taaganahay maanta inaan ku dhawaaqo inaan ahay musharax dowladda golaha shacabka ee federaalka, inaan ka mid noqdo xubin ka mid ah oo maaragtay deegaanka aan ka imi aan matelo, gobolkaan ka imi aan matelo, Puntland aan ku matelo dee meesha aan ka imi oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xubnihii dowladda ee Puntland inay meesha nala fadhiyaan oo runtii isoo sharfeen. Aniguna waxaan leeyahay waxaan idinka filayaa inaan haddii aad maanta ii dirtaan Muqdisho inaan idinku matelo, sad ka roon mooye inaan sad idinka dhimay.
Maktabadda akhriska iyo qoraalka ee naadiga Awjaamac Cumar Ciise ayaa soo bandhigay buwaag, sidoo warka noogu soo diray.
Maktabadda Naadiga Akhriska iyo Qoraalka ee magaalada Buuhoodle ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay bandhig buugaagkaas oo ay qortay qoraa Farxiyo Muxyidiin Yuusuf Lama Filaan oo kasoo kici tintay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Buugaagta maktabadda akhriska iyo qoraalka ee magaalada Buuhoodle lagu soo bandhigay ayaa ka koobnaa saddex buug, kuwaas oo kala ahaa Hage, Abaqaadka Nolol iyo Jacayl. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Nasre Cabdi Cabdilaahi oo
Qoraalka Jaamac Cumar Ciise oo u taagan horumarinta akhriska iyo qoraalka iyo ka shaqaynta deegaanka, arrimaha bulshada. Annagu markasta waxaan u taagannahay inaan deegaanka yacni wax faa'iido la kusoo kordhino, aan horumarino akhriska iyo qoraalka, aan kobcino garaadka iyo garashada da'yarta, jiilka soo koraya iyo jiilka berriba. Annagoo ka duulana yacni qodobadii naadiga loo aasaasay, waxaan u leexan doonaa ama u janjeersan doonaa dhankii akhriska iyo qoraalka. Barnaamijyadii qoraalka ama akhriska ayaa si toosa u bilaamaya isbuucyada fooda inagu soo haya. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad noqotaan akhristayaal wanaagsan oo maktabadda ku xiran. Sharfiskan aad aragtaan ee maktabadda ku xiran uu maran yahay, laakiin annagu waxaan mar kasta u fikirnaa oo mar kasta jecelnahay inaan ka shaqayno oo waqtiga inta badan u gelinaa inaan maktabadda soo buuxino.
Intaasi kadib iyana waxaa dhankooda hadallada u kala dambeeyey dhalinyarada kala hogaamisa ururada kala duwan ee ka dhisan magaalada Buuhoodle.
Kadib caaw saddex dhigana inoo yaala malaha dee waxa laisu soo kiciyeyba waa in buugtii la qaato, walow ay xubnihii iyo bishii iyo wixii walba ay gebagaba yihiin. Hase ahaatee Hanis wuxuu qaadan doonaa saddex buug oo kala duwan haddii la haydmo. Barnaamijkuna kolba intaasuu daaran yahay.
Inagoo caafimaad qabno kulankan quruxda badan caawa isugu keenkeenay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo qoraageena qaaliga ah, walaal Farxiyo Lama Filaan. Buuhoodle waa gurigaagii, kusoo dhawo walaal mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajaynaynaa marar kale inaad noo soo laaban doontid. Anigoo ah ururka Taladoon guddoonkiisa, meeshan maa caawa ficil bay u baahan tahay, malaha hadal ooma baahne.
Waxaan qaadanaynaa 8 buug oo kala gedisan.
Ay qortay walaasheen way ugu horeeyaan naadiga akhriska iyo qoraalka iyo Jaamac Cumar Ciise iyo dhalinyarada deegaanka ee ururada kala duwan ka socda. Intaa ka gadaal waxaan soo dhaweynayaa walaasheen Farxiye Muxyidiin Yuusuf Lama Filaan oo ah qoraa Soomaaliyeed, hal abuur dhalinyaro da'yar.
Mahad iskale. Marka xigtana waxaa iskale mahadda labaad naadiga akhriska iyo qoraalka Jaamac Cumar Ciise oo marar badan inoo fududeeya barnaamijyada akhriska iyo waxyaalaha la xidhiidha. Marka saddexaadna walaasheen Farxiye Muxyidiin ayaa mahadda saddexaad iskale, safar dheer inoo soo martay si ay inoo soo gaadhsiiso qaybo ka mida buugaagta ay qortay. Dabcan waan dambaysiisanayaa buugaagta, balse madasha ayn joogno akhris baa dabcan ay la xidhiidhaa. Buugaagta qofka qaadanaya dabcan inuu akhriska ku leeyahay tiir iyo waxaa la yidhaahdo saameyn ama uu raad ku leeyahay waa ta ugu muhiimsan weeyaan.
Waa halkooda raadiha ku ahaadeen buuggan Farxilaaflaan baa nagu filan caawa. Iminkana waxaan kelmadiisa siin doonaa hadduu eebeedmo gudoomiyaha ardayda iskuulka Turkiga, Muse Sheekh Suleymaan. Soo dhowo, gudoomiye.
Ilaahay uga suurtageliyey inaynu halkaas ku nimaadno iyo nimcooyin fara badan oo ugu horeysa nimcada iimaanka iyo islaamnimada. Marka labaad waxaan salaamayaa sharafta qaybaheeda kala duwan oo ka soo qayb galay bandhigga buugaagta. Marka labaad waxaan aada ugu mahadcelinayaa, u bogaadinayaa, una dhiirigelinayaa qoraaga da'da yar.
Allah bay mahad u sugnaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si nabadgelya ay isugu keenay madashan quruxda badan. Mahadda labaadna waxaan u mahad celinayaa naadiga akhriska iyo qoraalka aw Jaamac Cumar Ciise oo ugu horeysa guddoonka sare Nasre Cabdi Cabdilaahi. Runtii waxaad u haysaan deegaanka horumar waara. Bulsha markay maktabad leedahay waxaa la dareemi karaa inay leeyihiin jiil cusub oo wax akhrisan kara. Waxay ka turjumaysaa bandhigyadan iyo weliba maktabadan quruxda badani in aynu nahay dad wax akhriska loogu soo hagaagi karo ama lagaga xisaabtami karo. Marka naadiga akhriska qoraalka aw Jaamac Cumar Ciise mar labaad waan uga mahad celinayaa arrintaas. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa walaashan Farxiye Muxyidiin Lama Filaan oo iyaduna safar dheer noo soo gashay sida ay noola wadaagto dhiganayaashaas. Kolley anigu dhiganayaasha markaan sawirahooda arkay, dhiganaha markii ay soo jiitay aan ka helay wuxuu ahaa kaa nolol iyo jacayl, maadaama ay dadku inta badan dee jacaylka la wada taageero, innaguna dee dad jacayl lagu dhala aynu nahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeedisay ugana warantay TV-ga caalamiga ah ee Darwiish caqabadaha ka hor yimi qoraa Farxiya Yuusuf Lama Filaan.
Ku dhawaad afar buug baan qoray, saddex hadda ifka joogto iyo hal aan weli soo bixin. Markaan leeyahay hal aan weli soo bixin, waa hal aan weli ii suuragelin inaan daabaco. Buugga ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Hage. Waa buugyarahaas ka hadlaya muhiimadda waxbarashada ay leedahay oo aan qoray 2014-kii. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee buugga aan qorayna waxay ahayd in aan dareemayay deegaanka aan ku sugnaa in caqabado badan oo dhanka waxbarashada ay jirtay, dhalinyaraduna aysan aada ugu baraarugsanayn muhiimadda ay waxbarashada inoo leedahay, oo aan arkaya qaarkood in badanaa waqtigooda fadhi ku dirir ay ku lumi jireen, qaar kalena maaragtay dabcan maalaayacnigoodu iska badnaa. Xilligaa aan buugga qorayay waxaan isu diyaarinayay dugsiga sare, oo runtii laftirkayga caqabado badanoo dhanka qoyska ama dhanka deegaanka ay iska ka haysteen, oo 2007-dii baan waxaan ahaa fasalka lixaad. Runtii gaab dheer oo waqtigiisa qaata ayaa galay, oo dagaaladii sokeeye ee dalka ka jiray iyo dagaaladii kaleba ay saameyn ku yeesheen halgankayga ama hankayga waxbarasho. Runtii caqabadaha shaqsiyan aan dareemayay iyo kuwii ugu gadaamnaaba waxa ay suurageliyeen in aan ka hindiso buugga ah muhiimadda waxbarashada ay leedahay iyo caqabadaha ka dhalinyar ahaan ugu gadaaman ay tahay inaan dhabarka u ridano si hanka aan ka lehna waxbarashada aan u gaarno. Buugga labaad waxaa la yidhahdaa Ambaqaadka Nolosha. Waa buug isagana sida magacaa ka dhehan kartaanba ka hadlaya Sida qofka noloshiisa uu ula jaan qaadi lahaa ama sida ay tahay qofka hanka uu nolosha ka leeyahay maaragtay ugu suuragelin lahaa. Runtii ka dhalinyaro ahaan waxaa jiro caqabaad fara badan oo aan laga sheekey karin. Weliba aniga hadda deegaanka aan ka imid, magaalada Muqdisho ah, runtii waa magaalo macno badan, waa magaalo dabcan intii tagtay ama intii maqashaba ay xog ogaal u yihiin xaaladaha ka jiro iyo caqabadaha ku gadaaman dhalinyarada.
Nuur Cali Ismaaciil Nuurka, Darwiish TV, magaalada Buuhoodle.
Daawadayaal, intaas waxaa nagaga dhan warkii telefishinka Darwiish TV oo maanta si toosa idinkaga imanayay istuudiyaha magaalada Buuhoodle. Warkan war la mid a intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.